Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub iyo qisadeena maanta. Qisadeena maanta waa qiso cabsi leh oo ku dhacday afar nin oo saaxiib ah, kuwaasi oo xilli habeen ah u ugaarsi tegay saxaraha loo yaqaano Saxaraha Rubcul Khaali ee ku yaala dalka Sacuudiga. Qisadeena intaynaan u gudagelin, haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Iminkana kusoo dhowow qisadeenna oo dhammaystiran. Qisadeenu waa qiso dhab ah oo ka dhacday saxaraha loo yaqaano Rubcul Khaali oo ku taala dalka Sacuudiga. Sidaan hore usoo sheegnayna, waxay ku dhacday afar nin oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Faris iyo Khaalid iyo Saacad. Afartaasi nin ayaa waxa ay ugaarsi u aadeen saxaraha loo yaqaano Rubcul Khaali oo ku yaala dalka Sacuudiga. Markii ay halkaas degeen, waxa ay ka samaysteen teendho yar oo ay habeenkii u hoydaan. Waxay ka shiteen dab, wayna ku caweynayeen, waxayna ka sheekaysanayeen qisooyin maad leh. Haddaba habeenkii markii ay xilli dambe gaadhay, ayaa afartii wiil mid ka mid ah oo lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu maqlay wax ooyaya, waxaasi oo aad moodo qof ooyaya, kaasi oo ka ooyaya meel u dhow oo agagaarkooda ah. Kadibna waxa uu sheegay asxaabtiisa in ay maqlayaan, waxayna ku dhaheen, annagu waxba ma maqlayno ee waxa laga yaabaa in ay adiga dhagahaaga tahay, ee waxaan ha israacraacinin, wakhtiguna waa xilli dambe ee iska seexo. Wiilkii lagu magacaabayay Axmed hadalkaasi kamuu dhaadhicin, waxaana uu go'aansaday in uu tago meesha uu codkaasi ka soo baxayo, waxaana uu qaatay toosh. Sidoo kale waxa uu qaatay mindi uu isku ilaaliyo haddii uu wax halis ah la kulmo. Markii uu tegay meeshii dhawaaqa oohinta uu ka soo baxayay, waxa uu la kulmay dhagax weyn oo yaalla meeshaasi. Markii uu tooshka ku ifiyey meeshaasi, waxba kamuu helin, balse waxa uu arkay oo ka yaabiyey wax dhagaxaasi ku hareeraysan, kaasi oo aan ahayn raad dad, laakiin ah wax uu garan waayey. Kadibna meeshii waa uu iskaga soo noqday, waxaana uu ku soo noqday asxaabtiisii halkii ay joogeen iyo teendhadii, waxaana uu sheegay in uu waxba soo waayey, laakiin uu arkay raadadkaasi oo keliya. Waxay ku dhaheen, waxani waa adiga dhagahaaga ee iska seexo, xilligu waa xilli dambe. Markii maalintii la gaadhay, wax ay ka cabsadaan lamay kulmin, balse markii habeenkii la gaadhay, wiilkii lagu magacaabi jiray Faris, kaasi oo ahaa wiil furfuran oo hadal badan, ayaa laga waayay wax hadal ah, isagoo noqday mid iska aamusan. Laakiin markii la seexday ayaa waxa uu baxay bannaanka, iyagoo u malaynaya in uu soo xajo gudanayo, balse arrin kale ayaa ka dambaysa. Balse asxaabtiisa ayaa ka shakiyey meesha uu aaday, iyagoo markii hore u malaynayay in uu soo xajo gudanayo, balse waa ay dabagaleen meesha uu aadayo, maadaama ay ka shakiyeen markii hore. Markii uu hadli waayey oo uu noqday mid bedelay, waxay daba socdaanba waxa ay u tageen isagoo taagan meel cidla ah, isagoo daruuraha iyo cirka iska daawanaya oo ku hadlaya hadalle ay garan waayeen. Kadibna waxa ay weydiiyeen, maxaa meeshan ku taagay? Waxaana uu ku jawaabay, waxa aan la kulmay gabadh halkani deggan, waxayna igu tiri meeshan iskaga taga si dhaqsa ah, haddii kale waxa aad la kulmi doontaan dhib aad u weyn. Kadibna wiilkii lagu magacaabi jiray Axmed, kaasi oo ahaa mid aan cabsanin, ayaa isku dayay in uu dejiyo saaxiibkii Faris, balse Faris ayaa miirkiisii waayey, waxaana uu ku dhacay dhulka. Kadibna way soo qaadeen, waxayna keeneen teendhadii uga dhisnay meel ka mid a saxaraha dhexdeeda. Kadibna waxay soo qaadeen wiilkii Faris, waxayna keeneen teendhadii ay degganaayeen ee ku taalay saxaraha. Markii maalintii xigtay la gaadhay ayaa waxa ay la kulmeen nin oday ah, kaasi oo marayay saxaraha, waxayna u sheegeen wixii ay la kulmeen iyo wixii ku dhacay saaxiibkood Faris. Waxaana uu u sheegay in saxarahani uu yahay meel ay degan yihiin qoomam jiiman ah, kuwaasi oo cidda u timaada dhibaateeya. Waxaana uu sidoo kale odaygaasi kula taliyey in ay shaydaanka iska naaraan oo ay adkaarta akhristaan, kadibna ay iskaga guuraan meeshan oo ay ku noqdaan meeshii ay ka yimaadeen. Kadibna waxay kaxeeyeen wiilkii lagu magacaabi jiray Faris, waxaana uu ahaa xaalka Faris mid isbedelay, isaga oo noqday mid isku buuq qaba, kaasi oo ku hadlaya hadallo aanay garanaynin. Faris ayaa soo yara miirsaday, waxaana uu asxaabtiisa u sheegay in uu arkay Gabadh indha buluuga leh, taasi oo daba socota mar walba. Waxaana uu sheegay in aanay ka daba hadhaynin meel kasta oo marayo, laakiin asxaabtiisu waa ay arki waayeen. Kadibna waxay tageen magaaladii, qoyskii Faris ay geeyeen meel cilaaja si loogu daweeyo. Intaa wixii ka dambeeyey, raggii asxaabta ahaa mar dambe habeenkii may aadin saxarahaasi lagu magacaabo Rubcul Khaali ee ku yaalay dalka Sacuudiga. Qisadan waxaynu kala baxaynaa: kow, in aan la tegin habeenadii meelaha bannaanada ah ama meelaha khatarta ah ee ay jimanku degan yihiin, sida meelaha qashinku ka buuxee kudaafadaha iyo meelaha cidlada ah oo ay qofkana durayn karaan haddii aanu weyse qabin ama aanu adkaar akhrisanin. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa in saxarahaasi u yahay meed ay jiman degan yihiin. Sidoo kale waxa aynu ka qaadanaynaa in adkaarta qofkii akhristaa ay Xirsi xidh u noqonayso oo uu Ilaahay ka ilaalin doono wax kasta oo dhibaya. Qisadeennii maanta intaasay ku eg tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, madaxaad noo saaran tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.